Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo la wareegay degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, howlgalla culus oo halkaasi ka socda, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in xilligaani degmooyin qadiimiya 15 sano kadib Al-Shabaab ay maamulayeen gacanta dowladda ay soo galeen. Xogaha kale ee wararkeena aan kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo sabab la yaab la u baaqday, sababta ka dambeysa baaqashada kulamadani iyo sidoo kale xogo kala duwan oo arrintani ku aadan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu magaalada Baydhabo oo saacada ka hor uu gaaray uu kulamo kala duwan kula qaadanaya mas-uuliyiin ka tirsan madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhinacyo kale. Haddaba kulamadaasi waxyaabaha looga hadlayo iyo shirar xasaasi oo ka socda magaalada Baydhabo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gare si aanu helno saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina channelkan Somali Life Mediana. Subscribe saare si aad ula socotaan wararka xiisaha leh mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamulka Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa maantay waxa ay la wareegeen degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaasi howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa duhurnimadii maantay waxa ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo muddo 15 sano ah Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen, islamarkaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku guuleysteen kadib howlgallo kala duwan oo halkaasi ay ka sameeyeen. Saraakiisha ciidamadani hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in Xarardheere qabsashadeeda ay dhowr jiho eena ka weerareen, dagaal la-aanna ay ku galeen gudaha magaaladaasi, islamarkaana ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegeen magaaladani. Al-Shabaab ayaa isaga baxay saacado ka hor degmada Xaradheere, waxaana ciidanka soo dhoweeyey eena shacaba halkaasi eena ku dhaqna ayna muddo sheegeen in Al-Shabaab ay maamulayeen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu xaqiijiyey in Xaradheere lala wareegay, islamarkaana uu hogaaminaya howlgalkaasi isaga. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya in ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ay muujinayaan feeljignaan dheer, islamarkaana socdaan dadaalo kala duwan oo xilligani lagu xaqiijinaya ammaanka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxa uu sheegay xilligani inay socdaan dadaalo kala duwan oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay sameynayaan si gacantooda magaaladan ay ugu jirto. Si kastaba hatee, howlgalka maanta ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa kusoo aadaya iyadoo ay socdeen saacadihii lasoo dhaafay qorshayaal kala duwan oo maamulka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay dejinayeen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana la sheegay xilligan inuu ku sugan yahay deegaano aan ka fogeyn Xarar Dheere, islamarkaana shalay uu gaaray degmada Wisil ee gobolka Mudug. Waxaana madaxweyne Qoorqoor uu xilligaani sheegay in kaalin ballaaran isaga uu ka qaadanayo howlgalladan. Waxaana wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo madaxweyne Qoorqoor ay sheegeen xilligan inay socdaan howlgallo kala duwan iyo dadaaladii lagu xoreyn lahaa guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada ka maqan gacanta maamulka Galmudug ee ku yaala goboladan kala duwan. Xilli maanta ay dowladda Soomaaliya guulo waaweyn ka sheegatay howlgalladii dhacay ayaa haddana waxaa xusid mudan in 15 sano kadib Xarar Dheer ay u muuqato in gacanta dowladda ay dib ugu soo laabatay, islamarkaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegeen. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo khudbad keeban ka jeediyey gudaha magaaladaasi ayaana sheegay xilligan inay tahay magaaladu nabad, islamarkaana ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan, Al-Shabaabka halkan maamulayana ay isaga baxeen, sida uu hadalka u dhigay. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Life Media ee markaana kulanka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay mar kale baaqday, iyadoo sababta kulamadan ay ku baaqdeen lagu tilmaamay in koramka xildhibaanada uu buuxsami waaye, islamarkaana xildhibaanada qaarkood xilligan ay dirayaan fariimo kala duwan, iyadoo xilligan ay socoto sidoo kale dacwada laga gudbiyo mudanayaasha qaar, islamarkaana lagu eedeeyo xilligan qorshayaasha socda inay yihiin kuwa aan loo dulqaadan karin. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa xilligan waxaa lagu dhaliilayaa qabasho la-aanta kulamadan, sidoo kalena dadaalo badan ay bixinayaan. Waxaana xildhibaanada qaarkood la sheegay in safare kala duwan ay ku maqan yihiin, iyadoo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu ku maqan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi uu kaga qaybgalayo shirar kala duwan, islamarkaana shirarka dib u heshiisiinta isaga gogasha uu dhigay la filayo in Baydhabo uu ka dhaco. Baaqashada kulankan ayaa ka dambeysay Kadib markii kooramka xildhibaanada maanta uu buuxsami waayey, islamarkaana tiro yar ay soo xadirtay kulanka, sidaasina ay fasax ku galeen. Mudanayaasha qaarkood ayaa walaac xoogan ka muujiyey arrintan, waxayna tilmaameen xilligan inay arrintaani muujin karto habacsanaanta ballaaran iyo sidoo kale shaqa la-aanta xilligaana jirta, maadaama mudanayaasha iyagu ay sheegeen in dhibaato ay horseedi karta arrintan. Sidoo kale waxaa maantay kulankani baaqday xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay yeelan lahaayeen la sheegay in looga doodayo arrimo la xiriira sharciyada horyaalla xildhibaanada, islamarkaana uu ka mid yahay hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo kuwo kale. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa ku eedeeyay guddoonka Golaha Shacabka in ay iyagu ka dambeeyeen, islamarkaana ay jiraan wax tabasho ah oo laga qabo xilligan qaabka shaqada loo wajahayo. Xildhibaan Faa'ise Jayte ayaa ka mid ah xildhibaanada arrintan kasoo horjeestay ayaa si kulol uga hadashay arrintan, waxa ayna sheegtay in waqtiyada xilligaani ay bixinayaan mudanayaasha qaar aan la tixgelin, iyadoo difaacday xildhibaanada maqan, maadaama ay ku eedeysay guddoonku in aysan xilligaani xaq u lahayn inaysan hawshooda gudanin, islamarkaana waajibaadka saaran ay kasoo bixi waayeen. Waxay sheegtay sidoo kale in mudanayaasha soo xaadiray kulanka islamarkaana loo sheegay in ay baaqatay xilligan. Waxa ay sheegeen in lagu jira waqti adag, islamarkaana baarlamaanka kulamadiisu waqtiyo badan ay baaqdeen. Sababta qaar ayaa lagu sheegay xilligan inay ka dambeysay in xildhibaanadu ay fasax ku maqan yihiin qaarkood, ayagoo xitaa la sheegay fasaxooda inaan lasoo ogeysiinin guddoonka, islamarkaana aan la ogeyn halka ay ku maqan yihiin iyo sidoo kale waxyaabaha xildhibaanadu ay ku maqan yihiin oo kale. Xildhibaanada ayaa xilligaani waxaa lagu eedeynayaa baaqashada kulamadan iyo sidoo kale waxqabad la-aanta, waxaana kulankani uu noqonayaa kii afraad oo baaqanaya dhowr bilood gudahood, isagoo xildhibaanada Golaha Shacabka la sheegay in ay horyaaleen waxyaabo badan oo loo baahan yahay in ay meel mariyaan, haddana sharciyada qaar dood adag ay ka taagan tahay. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan la qaadanaya madaxda maamulkaasi. Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo lagu wado in berrita uu ka furmo magaaladaasi. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey agaasimaha madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana xilligaani socda qorshayaal kala duwan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale uu doonaya inuu ka fuliyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo wafdigiisa ayaa si weyn usoo dhaweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xilligaani socda dadaalo kala duwan oo la doonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka hirgeliyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana uu si weyn kaga qayb qaato shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa sidoo kale inuu si toosa u dhexdhexaadin doono xubnaha mucaaradka iyo muxaafidka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana la dejiyo qorshe cad kaasi oo lagu meel marinaya arrimaha xilligan taagan si looga gudbo xilligan tabashada dhinacyadan ay kala qabaan iyo sidoo kale waxyaabaha socda, maadaama ay sheegeen in loo baahan yahay xilligan in la bixiyo dadaalo kala duwan iyo sidoo kale ujeedooyinka dhabta ee loo baahan yahay, maadaama xilligan uu sidoo kale sheegay in la dejinayo qorshe cusub iyo sidoo kale waxyaabo badan oo socda, islamarkaana uu sheegay xilligani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asaga ee mar walba inay ka go-an tahay dejinta xiisada siyaasadeed iyo sidoo kale in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka qaadato doorkeeda ku aadan arrintan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa wadaa qorshayaal iyo sidoo kale dadaalo een hortabin u leh maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Codsiga madaxweynuhu uu shirkan kaga qayb galay ayaana u muuqday inuu yahay mid ka yimid guddoomiyaha Golaha Shacabka, kaasi isagu muddooyinkii ugu dambeeya ku jaha weerarsana xilligani xaaladda taagan iyo sidoo kale dhibaatooyinka filawaaga ee dhacaya, sidoo kalena ay socdaan xilligan dadaalo kala duwan, islamarkaana uu sheegay in loo baahan yahay in la dejiyo qorshe dhab ah oo ku aadan xilligan xal u helidda waxyaabaha socda iyo sidoo kale dadaalada kale ee la doonayo in xilligani laga shaqaysiiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana wajahaya xilligaani siyaasad xumo ka dhex jirta maamulkiisa, taasi oo xilligaani ay sababeen khilaafka u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo muxaafidka. Waxaana arrintan ka dambeysay kadib markii madaxweyne Laftagareen isagu u go'aansaday inuu dejiyo qorshe cusub oo lala yimaado, Islamarkaana lagu shaqeynayo mabda' siyaasadeed oo ku aadan xilligan xal u helidda waxa taagan iyo sidoo kale ka gudbidda marxaladaha adag iyo dhibaatooyinka siyaasadeed ee maamulkiisu dhex muquranayo, taasi oo ka dhalatay muddo kordhinta dhinacyadan ay samaysteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana safarkiisii labaad waxa uu maanta ku tegay magaalada Baydhabo, kaasi oo uu kaga qayb galaya shirarkan. Waxaana muuqata xilligan Villa Soomaaliya inay dejinayso qorsho cusub ay ku wajahayso xilligan xaaladan adag ee ka taagan Koonfur Galbeed ee dhanka siyaasadda ah. Waxaana halkaasi gaaray maantay siyaasiyiin badan oo mucaaradka Lafta Garena, kuwaasi oo ku dabagambanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana u muuqda inay helayaan jaanis siyaasadeed oo weyn oo xilligan ay ku tegi karaan deegaanadaasi, si ayagoo qaarkood ay u muuqdaan xilligan amase lagu eedeynayo inay abuurayaan jawi aan xasiloonayn kaasi oo dhanka siyaasadda. Guud ahaan daawadala wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garaysaan oo la saaxiibaadinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena. Mahadsanidin.